Shirkan shirkii ka horreeyey ee lagu qabtay gudaha Xalane, Golaha Mustaqbalka waxa ay sheegeen in wadanka uu u baahan yahay golo samate bixin ah lagana dhisayo gudaha xerada Xalane, waxaana goobjoogka noqon doona beesha caalamka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba saaxiib yaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa hadda kulan ugu socda magaalada Muqdisho, iyagoo ka arrinsanaya xaaladda dalka uu ku jiro iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkiisii dhammaaday. Waxaana ay hadda ku sugan yihiin Hotel Jaziira, iyagoo soo saari doona war-saxaafadeed iyo xaaladda guud ee dalka. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa ee fadlan daqiiqadaa soo socda ila joog si aan faahfaahin dheeraada kuu siiyo. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe inoo saaro, muuqaalka share garey, like garey. Soo dhawaada, mahadsanidin mar kale. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed hadda waxaa shir ugu socdaa magaalada Muqdisho, iyagoo ka arrinsanaya xaaladda dalka, tan gaar ahaan tan doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka. Marar badanna waxa ay shirar la yeesheen beesha caalamka, iyagoo kala duwan oo si gooni gooni u kala socda, ayagoo dowladda federaalka ah shirar la leh, waxaana dhexdhexaadinayay beesha caalamka. Hadda waxaa la sheegayaa in ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay rabaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla aadaan dalka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala, si loo garqaado ama loo dhexdhexaadiyo, doorashana laga qabto dalka Soomaaliya. Laakiin doorashadaasi waxaa laleeyahay hadda waxay u xoobsiibanaysaa ama u wareegsanaysaa dalka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda war rasmi ah oo xoogan ma aysan soo saarin, laakiin saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa in wararkii ugu waaweynaa ay soo saaraan. Sida xogaha aan ku helaynana, waxaa jira shir kasoo baxay shirkan shirkii ka horreeyey ee lagu qabtay gudaha Xalane. Golaha Mustaqbalka waxa ay sheegeen in wadanka uu u baahan yahay golo samate bixin ah lagana dhisayo gudaha xerada Xalane, waxaana goobjoogka noqon doona beesha caalamka. Madasha samate bixinta ayaa si joogto ah uga hadla arrimaha dalka kusoo kordha, gaar ahaan tan amniga iyo doorashooyinka oo lagu muransan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu taagan yahay doorasho qof iyo cod ah ayaan dalka qabanayaa, doorasho dadban looba laabanayo. Shirkan ayaa kusoo beegmay oo hadda socda qodobo siyaasadeed oo la xiriira hanaanka doorashooyinka, iyadoo doorashooyinkii u dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waday ay tahay doorasho qof iyo cod ah, laakiin la ogyahay qofka kusoo baxaya, halka loo rabana la ogyahay. Marka waxaa idinla socodsiin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Hadda waxaa shirka fadhiyaa laleeyahay madaxweynihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo hadda soo saari raba ama golaha siday u dhan yihiin soo saari rabaan war-saxaafadeedkii ugu adkaa. Beesha caalamkana waxay isha ku hayaan shirkan iyo wixii kasoo bixi doona. Marar badanna waxa ay dhexdhexaadiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo kala duwan. Haddase waxaa lasoo sheegayaa in beesha caalamka naftirkooda ay u baxeen ama shirar gaargaar ah ay isugu laabteen, laakiin ayaga naftirkooda waxaa laleeyahay waa ragga waa isku fiirsanayaan oo ma aysan kala qabanin. Shirarka ay qabteen waxba waa kasoo bixi waayeen. Hadda waxaa la filayaa, sida maalin dhowed ay ka dhawaajiyeen, caawan laga warsugayo in golo kumeel gaar ah oo xaaladda kumeel gaarka dalka ka saara lagu dhawaaqo, sidaas awgeedna doorashooyinkii lagu qabto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna asigoo meesha jooga doorasho kale laga qabto dalka, sidaasna qofkii kusoo baxa madaxweyne kale uu noqdo, ama ha ku shaqeeyo Villa Soomaaliya ama xerada Xalane. Waxaa la filayaa in madaxweyne labaad lagu doorto Soomaaliya, iyadoo mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebigiisa dhammaaday, hay-adaha fulintana ay sharciga ka dhammaadeen. Waxaana lasoo saari doonaa caawa Golaha Mustaqbalka in ay war-saxaafadeedkii ugu adkaa soo saaraan. Waxa aynu isha ku hayn doonaa war-saxaafadeedkooda iyo beesha caalamka sida ay ugu falxiyaan iyo beesha caalamka sida ay ugu falceliyaan iyo dowladda federaalka oo waqtiga uu ka dhammaaday. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddaan cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalkan share garey, like garey. Mahadsanid, mar kale soo dhawaada, muuqaalkan kalena ila daawada.
Kala duwan xafladdan qiimiga badanna soo abaabushay, bahda saxaafadda, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee kala socda qalabka warbaahinta, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo xafladdan qiimiga badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo qabanqaabiyeen gudo iyo dibadba, oo runtii tusinaysa damiirka nool ee dadka Soomaaliyeed ku haray inaysan u jaxaanjaxaynin, maxaan ku idhaahdaa, dictatorship iyo wixii dalkan u soo dumay inaysan u joojinaynin.
Oo ay ka run sheegayaan dowladnimada iyo dadka ay ka soo jeedaan oo Soomaali ah iyo dastuurka dalka, oo dhammaantoodba aan oggolayn inuu qof xil iska joogo marka muddadiisu dhammaato, inuu qof ku dhaqmo dhaqan mooryaaneed ah, inuu dadka judgooyo u dhisto ciidamadii qaranka loogu talagalay, inuu madaxda ka aragti duwan ku weeraro. Arrintaas dadka Soomaalida inay ka soo horjeedaan ay calaamo fiican u tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay damiirka xayiga ee dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ay leeyihiin oo isu keenay iyo garaadka wanaagsan ee maanta halkan ka muuqda. Runtii aad iyo aad u yidi diilo gelinaya. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ama waxaan hubaaba inay fariin cad u tahay ficilkii foosha xumaay ee dhacay bishan 3deedii ka dhacay, maxaan ku yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo degmada Cabdicasiis iyo Howlwadaag labadaba, oo labadaba madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo amar ku bixiyey madaxda ka aragti duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka xildhibaanada ahee nala jooga in la laayo. Falilaahi alxamdu, maanta waa noolnahay. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala dadkeenna difaacay oo nagu difaacay carabkooda, qorigooda, aragtidooda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan wada xasuusanaa maalin jimco ah oo jimcahan jimcadii ka labaad ah wixii dhacayay aadaan u wada ognahay. Gurigan waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida, oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabaradhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacay. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii, oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laisku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fiirsanaayo, ee arrintaas waa laga hortegaaya. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaan u leennahay. Maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa In aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaagi waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso, waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin, ee aad guryaha ka baxsatay, ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in lasoo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow. Annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaaliya inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexo karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno. Waxa hadda maanta dalka ka jira Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tahay. Marka waxaan leenahay, wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhabar adayga iyo gobonnimada ay muujiyeen markii waxyaabahan ay dhaceen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.